Cagta doodis ma lahan inay tahay madasha kulmisa bulsho dhammaanteeda. Haddana mucjisooyinka laga dheehdo xaydaabka garoonka ayaa ah ciwaano ay adag tahay in la cabiro. Waa naafo aan awoodin in uu lixaadkiisa ku istaago, haddana qalbigiisa iyo laabtiisa ayuu kala ciyaaraa saaxiibadiisa. Masaafo aad u dheer ayuu soo jaraa maalin walba isagoo ku soconaya gacmihiisa, haddana midaas isaga kama hor istaagto inuu garoomada soo xaadiro. Ku darso, waa taageero mayal adag oo quwaddiisa iskugu geeyay taageerada kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, taa oo ka dheesha horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Tani waa sheekada taageeraha weyn naadiga MCC, Anwar Maxamed Cali, ka oo maalin walba markay dheelayso kooxdiisa xaadira garoomada. Anwar Maxamed Cali waa taageero muddo dheer taageeraya kooxda MCC, isagoo bilaabay sanadii 2017-kii. Waa mid mar walba soo xaadira kulamada ay ciyaaraysa kooxdiisa.
2017.
Imaatinka garoonka, Anwar wuxuu soo maraa masaafo dheer, isagoo ka run sheegaya inuu qeyb weyn ka yahay taageeridda kooxda MCC iyo kubad jaceylka uu qabo inuu daawado.
Garoonka adi aan Muqdisho City aa taageeraa. Meel dheeraa kasoo tagaa, waxaa kasoo tagaa Hotel Tawfiiq agtiisa adii aa kasoo tagaa. Marka mar waliba kooxda ay dheelayso waa imaadaa, game kasta ay dheelayso waa joogaa, waa xaadiraan ah.
Mihnada kubadda cagta ayaa ah mid ay ku xifaaltamaan cimaaliqooyin badan. Yaxye waa walaalka ka weyn taageeraha MCC. Anwar waa shaqsi aan ka sheekeynayo, haddana waa caawiyaha walaalkiisa, isagoo mar walbana garab taagan walaalkiisa ka yaray Anwar, maadaama uu jecel yahay mar walba in uu garoomada imaado.
Wuxuu jecel yahay badanaa MCC inuu taageero, taageeroon MCC waaye. Marar qaar wuxuu dhahaa, "Niyo meesha u socota iska dhaaf, ani weheli, anaa walaalkaaya camal, anaa wax walba kula jecel." Marka ani wax walba asi jecel yahay anaa u haayo, sababtoo ah qofka qalbiga ka jecel yahay soo maaha. Mar walba waxaan jeclahay inaa caawiyo wax walba u baahan yahay.
Waa laba walaal isku xifaaliyay kubadda cagta, iyagoo kala taageera kooxaha Jenya iyo MCC. Ka hor intaysan garoonka imaan, waxay isku xifaaliyaan gurigooda, iyagoona kala taageera labada kooxood ee aadka loo taageeray, MCC iyo Jenyo.
Si everyday wuxuu inaa la fadhiisto jecel yahay. Teeda kale ani xitaa waa jeclahay, laakiin mar walba ani taageeraa layaa soo maasan, taageero layaa soo maaha. Mar walba markaas markaa aad guriga joogno, inta yarta ciyaarta iska bilaaban, xifaaltan badan oo dood badan waan dhex maray. Markaas kabacdi waxaan dhahaa, "Galabta anaa kaa badan, adaa hadda kulli ku dambi." Markuu iga badinaya, habeenka dhan guriga waa ka joogi waay, sababtoo ah Jenya taageerta, Jenya boolaa taageerta, saas way dhahay. Ani waxaana tiim fac weynaan taageera intaasana, asina MCC aa taageerta, isku foodeyna aad wax la isku foodeya ka mid tahay.
Qof walba oo daawada ciyaaraha ama taageera kooxi wuxuu xasuustaa kulankiisa ugu horreeyey uu taageero kooxda iminka u sacabtamo. Anwar ayaa weydiiyey kulankii ugu horreeyey oo taageerada kooxda MCC uu bilaabay.
Kulankii ugu horreeya garoonka oo tagaa, ani garoonkaas ka daawi jiray badanaa, kaasna badanaa ma aadi jirin. Kan hadda maalin kasta waa aadaa, laakiin kaas badanaa ma aadi jirin. Maalin aadi waxaa xasuustaa Subarkaabaha laba laba jeenya aan la gelin. Maalmahaas adiga bilaabay inaan garoonka aado, aa daawado iyada marka.
Taageeraha weyn ee kooxda kubadda cagta MCC ayaa bahda isboortiga fariin adag u diray, isagoona ka codsaday inuu helo gaari baahida gaarka uu qabo oo ka kaafisa, maadaama maalin walba uu masaafo dheer u soo jaro garoonka, jecel yahana kubadda cagta inuu mar walba daawado, isagoona u sacbatuma naadiga MCC. Wuxuu u baahan yahay gaariga ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Siduu sheegay, wuxuu ka codsaday bahda isboortiska in ay ka caawiyaan gaari uu ku yimaado garoonka.
Jeclaan lahaa bahda sportiska inaa gaari garoonka ku imaado ay ii hayaan. Adiga garoonka mar qaar moota usoo raaca, mar bajaaj. Marka waa jeclaan lahaa inay gaari uga caawiyaan bahda sportiska. Dhibaatooyin aa jiraan marka wadooyinka soo maraya camal.
Inaad curyaan tahay kama dhigna inaadan waxba qabsan karin oo aadan bulshada ka soo muuqan karin. Curyaannimadu waa midda keliya curyaan laga yahay lixaadka, balse qalbiyadda ayaa ah mid kaa dhigta qof wax qabsan kara. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani.